Asalaamu calaykum asxaabi, saalayaha ma fiican tihiin? Inaa nabad qabtaan aan rajeyna, meel walba adduunka joogtiin farxad igu noolaada insha Allah. Waa kana hadeertaan maanta waxaan ii wadaa quraacaan ii wadaa iska fudud. Marka waa kana, alxamdulilah, quraacdeena waa keliya baradho la isku karinayo. Hada keliyada waa soo jarjaranay, waa ujeediin. Marka waa kana, alxamdulilah, baradhadii hadeertaan soo shiilanaynaa. Xoogaa baradhada markay noo jilacdo aysan naga jajabin waxaan kusoo darsanaynaa kelidii insha Allah. Marka hadda waa kana kelidii markaa kusoo darsanay oo kelidii aan ku walaaqanay, waxaa sugaynaa intay kelida dhiigga ka baxo. Way kelida cabaar karis u baahan tahay, sidii beerka camal ma ahan oo maaragtaye horeba maaragtaye dabka intaa huf lagu siiyo hore laga dejinayo ma ahan oo laga baqayo inuu kaa adkaado. Marka kelida xoogaa waqti u baahan tahay. Waa kana maraq jumba kusoo daraa. Waa kana alxamdulilaahi. Daawasho wacan. Fadlan hadaa noo cusub tahay subscribe-ka noo saar, haddaan hore noola joogtana like-tii share-ka maaragtaye isku keen daba dhig, ha kala reebin. Marka alxamdulilah, waa kana meeshaana maaragtaye weli kelidii dhiigga laga bixinayo. Waa kaasa, maasha Allah, fiiri dhiigeeda weli baxaayo. Alxamdulilah, waa kana maanta quraac loo dhan yahay la cuni rabaa hadduu Alla idmo. Ilaahay inta haysato ha sii, Ilaahay inta haysato ha u ziyaadiyo, inta haysaninne Ilaahay maaragtaye ha u soo dedejiyo risaq xalaala oo degdeg ah. Waayo adduunka maaragtaye waaba inta la joogayaaba iska yarba. Ilaahay khaatimada ha nagu dilo. Meel walbo adduunka aa ka joogtidna waxaan ii rajeynayaa caafimaad waaro iyo cimri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahay suu kiin daro, qalbigiinana Ilaahay inuu khayrka ku shubo iyo wanaaga maaragtaye. Ilaahay maaragtaye hamigii murugada Ilaahay inuu niiga dulqaado Ilaahay ka rajeynaya insha Allah. Waan iisoo duceeyaa markasto asxaabteyda qaaliga ah, adinkana insha Allah iisoo duceeya Ilaahay inuu muraadkayga ii maaragtaye sahlo, rajadeeda iyo riyadeydana Ilaahay ii rumeeyo insha Allah. Waa kana hadeertaaneyti kelidii waa hadeertaan dhiigga waa tuftay, biyo maaragtaye nagu filan insha Allah waa ku shubanay. Kadib basal iyo barbarooniga leenoo dhiman, alxamdulilah, waana kusoo darsanay. Marka waa kana saanuu ku degayaa kelideenii. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtaye anagana caafimaad ha nagu siiyo. Waa kana hadda saana kusoo diyaariyey quraacdii xaajiga iyo Muscab iyo aniga. Alxamdulilah, familkeena Ilaahay noo soo weyneeyo, noo balaariyo. Hadda waa kana caanihii shaaxa meeshaan kusoo shubanay. Rootigaasna waa ujeediin sida loo kala leeyahay, waa fahmi kartiin maadaama familka uu maaragtaye zaaid u badnayn. Alxamdulilah, insha Allah waa rajeynayna inuu noo soo bato. Marka intaa maaragtaye ka badanayno iska maaragtaye nolosheena iska qurxana galaynaa. Maalinta Ilaahay kaan badan oo ilmana siiyana lugta u walaaqayna insha Allah. Marka waa kana hadeertaan kelideena kasoo noogu diyaarsantahay, maraqiisi, rootigeeni dhac, alxamdulilah isku qabanaynaa. Meesha marka waxaa noogu jiro bataati. Bataatigaana ujeediina nafaqa laga sameeya rabaa, saddexdaas xabo bataati ah. Nafaqadaana maasha Allah inaba caadi ma ahayn. Waa kana hadda waa soo dhaqa bataatiga, wasaqda ka baxda waa la yaabaa. Markaa soo nadiifiyey kadib waa kana dabkaan usoo daaray, dabkaan soo saaray. Marka ilaa iyo waxay saarnaanaysaa 2 saacadood camal. Biyahaas adii intay gursatay ku xirantahay, ama saacad ha ku gursato ama 2 saac ha ku gursato. Markay biyihii gursato kadib aan soo fiiqfiiqa bataatiga. Waa kana meeshaan jijibinayo asagana. Alxamdulilah shukru bilcaalamiin. Ilaahay maaragtaye adduunka maaragtaye musiibooyinkiisa iyo maaragtaye imtixaanaadkiisa Ilaahay maaragtaye hanaga yasiro. Maaragtaye Ilaahay maaragtaye meel walba adduunka ka joogno caafimaad iyo amni fiican Allah nagu siiyo. Waa kana hadeertaan bataatiga soo rashiiqa, waa soo jijibinaa. Marka khatara askariga xoogaa markaa gacanta ku waxeeyey waa xishood, waxaa is dhahay dad dhan wax u duuboosaaye, bal farkeeta qaado wixii ku jijabi. Marka markaa ku jijabiye waa ii socon weysay inaan gacanna wax ku duubo, gacanna farkeeto wax kula jijabsho. Marka gacanteeda la galay. Waa kana hadda basbaaskii soo tumay aa kusoo darsaday. Marka basbaaskana in la shiido ku qurux badnaay, laakiin haddaa shiido basbaas badan oo iga noqonaa. Marka shantoo xaba basbaas la ahayd waayo Muscab ay la cunaayo. Muscabna basbaaska kulul ma jeclo, waxa dhan ammaanka kuu siinaa. Marka hadda inkastoo hadda hal xaba looba ka cunayba, wax badan oo iska cunay, inta kale ana isku ogaaday. Marka alxamdulilah, waa kana markaa basbaaskii kusoo dhashiiqiyey waa soo kuuskuusay. Markaas u dambeysaan iga gaarsiiyey, intaas kaleet waqtiga igu dheeraa lahaa. Marka waa kana hadeertaaneeti marka xabadii u dambeysay ani saas usoo kuuskuusay, dhac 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 saas u sii jeediyey. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Ilaahay maskaxda maaragtaye aa ku keenay fikirka Ilaahay maaragtaye hanoo ziyaadiyo hana noo deysto.
Marka waa tirinaa familka sidii u kala qeyd, sidii loo kala qaada lahaa aa tirinaano. Laakiin maxaa laga faa'iiday tiriskii iyo saa u kala qaybiyey wixii dhan ana isku ogaaday. Xaajiga xitaa waa ka dhamaystaa umaleynaabo, wax yar usoo reebay. Marka waa kana hadeertaan bur iyo waxaa isku soo daray iyo jacfaraan iyo cusbo yar. Kadib waxaa ku gedgediyey nafaqadii aan ku gedgediyey. Marka ku dhegdhegtana saliidaa dabka ii saaran, saliidaa markaas ku darsanaa. Dhowr xabaa marka kusii ridanayaa si ay dhexda uu gasho burka iyo maaragtaye iyo sacfaraanka iswato inay ku dhegdheg, inuu ku dhego aa la rabaa bataatiga. Marka alxamdulilah, waa kana nafaqadana waa ku shaqaysan kartaa haddii maaragtaye aa shaqo maaragtaye diyaar u tahay. Marka hadda waa kana ani weli waxbarashaa ku jiraa, shaqo diyaar muu ihi. Marka alxamdulilah, insha Allah waana shaqey doonaa, laakiin markaa waxbarashada soo dhameysto insha Allah shaqeynaa. Waxbarashadana ma dhamaato. Hadeertaanba markaa saaraya waxay ahayd 4 saac iyo bar meelahaas. 6 saac markaa baxayana waa ka damiyey. Caawa habeen madow waa dubooyaa. Marka maadaama intaas 6 saac ilaa iyo 12 saac waxaa ku maqnaay waxbarashaa ku maqnaay. Marka waxbarashada yaraan iyo weynaan ma gasho. Haddaa hooyo tahay xitaa waxbarashada waa inaa wadaa, heerba heerkaa kasii bixaysid waa inaa sii gashaa. Haddii xitaa iskuule jaamacadihii waaweynaa xitaa aadan markaas geli karin, waa inaa bareefadyada gashaa, diblomayaasha raadsataa. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Mida kale idinku waaninayan waxaa waaye qur'aanka yaa la iloobin insha Allah. Anigana iisoo duceeyo Ilaahay taxfiidka inuu ii fududeeyo. Taxfiidaa ku jiraa oo qur'aanka ah, Ilaahay inuu 30-ka jus oo taxfiidkiisa qalbigayga ku sugo iisoo duceeyo insha Allah. Idinkana waan iisoo duceynaa Ilaahay inuu qalbigiina maaragtaye xagga diinta iyo xagga maaragtaye qur'aanka usoo jeediyo, waayo Ilaahay waafajinta Allah iska leh. Dad badan waxaan arkaya waqti haayo, jaanis haayo, haddana maaragtaye aananba qur'aan inay furaan kutubka akhriyaan aanba Ilaahay kusoo duweyninaa jiro. Marka alxamdulilah, ducooyinka lagu darsadaa Ilaahay inuu khayrkana waafajiyo oo nagu soo hanuuniyo khayrka. Marka Ilaahay adinkana maaragtaye hanigu soo hanuuniyo qur'aanka. Walaahi waa maxaa waaye mucjiso waaye, in la xifdiyana maaragtaye way fiican tahay insha Allah. Iisoo duceeya, adinkana waan iisoo duceynaa haddaad taxfiid ku jirtiin, Ilaahay inuu maaragtaye taxfiidkiina nii fududeeyo. Marka aad shaqadeeni waa kana gabagabay kusii socotaa. Shaqadeeni waa kana maasha Allah. Haddeertan saddexdii u dambeysay waa saa idin tusay, saxanka eber oo ahaa, burkina eber oo ahaa, saddexdaana u dambeyso oo saliidda ku jirto insha Allah. Markaa saddexdan soo dejiyna waa kan saanay kusoo baxday badarkeenii. Laba xab sambuusi buran hore usoo gatay iyo hal xaba jeex cambe ah aan soo saartay. Maanta casho kale maba cunayaa dhahay, qashin qashinkaan le ku casheynayaa. Alxamdulilah, waa kana cunistiisa u waday intaan ayadoo mareyso oona weli sii rabo aa kasoo gaaro waa afar.